Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawadayaal dhammaantiin, salaamada meel kastoo aad adduunkaaga joogtiin, waa iyo Asad.
Arrimaheena Yeah, man. What's up, man? How are you doing, man? Are you watching me?
Are you single?
Are you watching me?
Yes, of course.
Yes, you are watching us, man.
Si kasta haataba kusoo dhawo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad channelka ku cusubtaa, fadlan subscribe saar. Waxaa saarnaa wadadii aan ku tagi lahayn Si camal aad anaga dagaalona be.
Half million. Half million.
Okay, half million.
Okay, 600,000. 600,000.
Kaftan aan kasoo gudubno. Waa salaamantii mar kale meel kastoo adduunkaaga joogtiin. Asaday, maxaa dhihi asxaabta?
Yeah, asxaabta waa
Sugaada asxaabta wadaa. Faniskeyga waa familkeyga. Ayay ku soco.
Laalaqa buuq ayaan idin kusoo galnay. Saad ciwaan kusoo aragteenbo, ma rabno anaga inuu muuqaalkeen dheeraado. Ma rabno muuqaalkeen inuu 8 daqiiqo la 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 ku gaarsiino. Macnaha waa soo afjar rabnaa. Saad ciwaan kusoo aragteen, jawaabteed ayaan halkaan idinku haynaa.
Si fiican.
Hase ahaatee, intaan muuqaal kusoo dhawaan, please, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Waxaan saarnahay wadadii aan ku tagi lahayn
Half million subscribers,
Aad iyo aad umahadsan tahay. Marka intaas laga soo tago, waxaa wax badanaa aadna soo weydiiseen ani Armeena in aan kasoo hadalno arrinta walaasheena qabsatay ee Ayaanita.
Si fiican.
Jawaabteedna waa muuqaalka hadda aad daawanaysaan.
Laakiin
waxaan u jawaabeynaa dadka commentiga soo qoray, dadkii kasoo hadli ma ahan.
Because waxaa jirto dad badan oo commentida noo soo qoray. Asad badanaa muuqaal uu sameeya channelkiisa, anigana badanaa muuqaalaan sameeyaa. So aan badanaa reactionada aan sameeya, dadka badankiisa waxay soo qoraan "Armeen fanaan hebel soo qabo, Armeen qof hebel soo qabo," because commentiyadooda waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa, markas waa arkaa. Qaarkood wixii suurtgalo yani waa sameeyaa. Saasay tahay, hadda muuqaaladan ugu dambeeyey badankooda waxay ahaayeen commentiga "Ayaaniiti raaxaajo maxaa idinka laysto? Miskiinta Ayaaniiti waa la dulmiyey, maxaa waa hadlaadiin? Cunsuriinaad tihiin, xaasidiinaad tihiin, dad qaacinaad tihiin, arrintaas maxaa kusoo hadlaadin?"
Of course.
Soo marka anaga ma is indha tiri karno commentiyadiina jawaab ku aadan aa maanta si wada jir halkaan usoo fadhiisan.
Ugu horeyn, inta aan u jawaabin, ani Armehena seema nahay?
Si fiican.
Jawaabta aan bixiyo, Armeen uu bixiyey.
Hal jawaab oo wada socdo.
Uu Armeen bixiye, anu waa bixiyey.
Si fiican.
Armehena xaajiyo, Asad xaajiyo, yeah, seemaa nahay?
Marka ma kormaray mise kormara adana soo riixi?
Isku dagaalanaa jawaab.
May ay adaa yar wad.
Waxaa leeyahay qofka weyn waa la sharfaa.
Okay, si kasta
Jazaak Allah. Ma hadlaayo Armeena joog, ma hadlaayo.
Okay, perfect. Okay, number one, haddaa qodob oo kala qaad qaadno, horta muhiimadda ay dadka badankiisa ay dhahayaan arrinkan maxaad ugu soo hadli weysana waxay tahay, horta annaga Ayaaniita waa walaasheena, waa isxiriirinaa, waa iswanaajinaa, wax uqdad iyo maaragtay xaasidnimo iyo cadowtimo oo dhexdeena annaga si goon ah u taalo. Horta abadantaas Ilaah og, anaga og, iidaa og, ma jirto. Tan labaad waxay dhaheen yani
Tan labaadne, gurigeena waa 23, level 23 ama dabaq 23. Iyagana waxay joogaan Sideed waay.
12. Sideed maan. 12, level 12.
12.
Yeah.
12. Iyagana waxay joogaan ama waxay degan 12.
Si fiican.
Dhibka ugu horeeyo dhaco ama waxyaabaha ugu horeeyo yani iga qabsadaan haddii ahaleed xitaa yani waxay ahaataba, dadka kow ay soo xiriirinayaan waa annaga, sababtoo ah dariskood ugu dhow ayaa nahay. Haddaa ogeedeen muuqaalkii oo dhibka gaarayo oo dhiig haddaad arkayseen, waxaa la dhahay "Cabdullaahi Xaajiyo halwa, Cabdullaahi, Cabdullaahi halwa." Cabdullaahigaas wuxuu ahaa Cabdullaahi Xaajiyo oo nala soo wacayo in gaari uu ku qaado Ayaaniita. Nasiib xumo, Waa la heli waaya Cabdullaahi, wuu maqnaa.
waa la seli waaya.
Tan xigtana, Cabdullaahi hadduu gurigan uu ka maqan yahay, waxaa booskiis joogo Armeena. Armeena gurigan hadduu ka maqan yahay, waxaa booskiis joogo the one and only Xuseen Bebe. Xuseen Bebe haddii la waayo, ana u dambe laak waayo.
Yeah. Laakiin aad badanaa yani waxaa waaye mar anaga ku tarjumoonaba ha.
Yaraanka guriga
Anaga ku tarjumoon. Saasa ahaata Maxamed, dadka badankiisa waxay dhaheen maxaa yani muuqaaladaas ugu soo hadwaaseen walaashin wala ataagaraysaan. Waa ognahay xanuunkeeda, anaga xanuunkeen waaye. Anaga gabdhaa nala dhashay, especially anaga shan gabdhoo nala dhasheen, waxayna la mid tahay Ayaaniita gabdhaha nala dhasheen la mid tahay. Xanuunkeeda waa anaga xanuunkeena. Gabdhaha walaaliga xanuunkooda waa Ayaaniita xanuunkeeda. Taas cid diidan ma jirto, laakiin anaga dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan muuqaalo badan waa sameynaa. Badanaa channelkey waa aragtiin, Asad channelkiis waa aragtiin, yacni waxyaabo ma aragtay oo dhibaatooyin qof lagu hagarnaayo, dhibaatooyin qof la soo gaaray, waxyaabo yacni oo anaga kiiskeena ka baxsan badanaa kama hadalno. Laakiin wixii caawinaad iyo walaaltinimo iyo maaragtay wax isu qabasho yacni gabadhaas ay nagu leedahay, way nagu leedahay, waajibna saaran waa walaalnimona saaran. Marka si kasta ahaataba, yacni dad badanoo waxaa jirto oo hadallo si kala goon goon oo kala dhigdhigaayo.
Waxaa laga yaaba dad badan inay nagu dambaabeen, dad badan maaragtay inay maaragtay si personal si khaas ah inoo attack gareeyeen. Dad badan oo waxaa jirto oo wadankan aan ku nooleen oo wadanka banaankiisa joogo oo laga dhaadhiciyo waxyaabo aan jirin oo yacni Haynin.
oo warbixintan haynin.
Because Malaysia dadka joogo way joogaan, nolosha Malaysia iyo qaabkeeda sida ay tahay, dhalinyartii, gabdhaha iyo walaalaha ay wiilasha isku yihiin waa la iswada ogyahay. Yani ma dhahayo anaga dhammaanteen waa la wada fiican yahay. Of course qof walba qof waa wax uu ka taban karo waa jirtaa. Muhiimadda waxay tahay sababta anaga muuqaalka usoo duween, number one horta Ayaaniita anaga mar walba isxiriirnaa, waa iswalaalshanaa, waa isweheshanaa. Haddii maaragta aad dhehaysaan yani maxaa usoo hadweyseen muuqaalkaas aa u dhiibayseen qofkaana dhabkaan gees kan gees kan gees, anaga howshaas ma ka hadalno.
Ma ka hadalno. Haddaad noogu baran laheedeen, haddaad noogu baran laheedeen muuqaaladeen dib u eega.
Dhibaatooyin badanaa dhacay. Waa arki kartiin.
Hebela la dili, hebela saan lagu sameeyey, waxaas dhan kama Waxaan ka hadalnaa keliya vlog, reaction, Challenge.
Kama hadalno. Reaction. Wixii markaas badadaalo entertainment ah.
Yeah, anle waa taas adu waa vlog iyo reaction.
Okay, dhib malaha, waa
Ma fahanteen? Almuhim seemaan nahay saa idin sheego waxyaabahaas aniga
Hadalkaan dhameey, hal mar ay dhex galin.
Okay.
Okay, marka fariintan hadda weli ma dhamaysanin, adaa iga dhex gashno meel amre xitaa ma xasuusto, laakiin muhiimadda waxay tahay qof walba oo Ilaah uu untay wax aad og tahay, wax aad adiga hubtid, wax ma aragtay iyo wax lagu soo sheegay horta waa la kala saaraa. Annaga dad badanaa ma aragtay yani nagu soo xadgudbay way jiraan, dad inta jooga ha noqoto ama dad banaanka jira ha noqoto, qof walba nagu soo xadgudbay oo anaga yacni si kale wax looga sheego qaab walba ha noqoto, cafisaa naga tahay. Wax problem ama wax uqdad ama wax dacwad ama jawaab oo gaar ah dadkaas aa ka samaynayno Ma jirto.
Ma jirto.
Walaalaheenaa tihiin, bani aadanaa tihiin, waa gefi kartiin, si qaldan wax u fahmi kartiin. Qofka bani aadamka ma dhamaystirna. Anaga maanta waa gefi karnaa, qof waa ku xadgudbi karnaa, qalad waa naga dhex dhici karaa, wax walbaa samayn karnaa. Bini aadan aan nahay.
Of course.
Laakiin hadda waxaa taas aa idin sheegaa inaad nadiif ah ka ahaataan, inaan waxba ma aragto uqdad aa idin qabin. Dadka ma aragta yani si qaldan
Waxaan muuqaalkan ugu talagalnay especially adiga oo haddana daawanayo oo aad nagu xiran tahay.
Yeah, si fiican.
Qof kale wax kuu soo sheegay ama qof kale wax kuu soo dhaadhiciyey waa laga yaabaa in aad soo aminto, laakiin xaqiiqda dhabta ah waa inaan adiga aan ku qancinaa.
Si fiican,
Qof kale oo soo hadlay, qof kale yani qof kale kusoo iftiinayo, anaga ma usoo hadloon. Waxaan usoo hadlaynaa waa adiga.
Yeah, taas ma Because waxna daawadona dhiirgeliyo Khaladkeena iyo maaragtay wanaageena, xumaanteena, sixitaankeena, yani wixii markaas soo bandhigeeno dadka badanaa naga dhiirgeliyo oo saan wax ka bedel, saan soo sameey, kan soo sameey dadka dhahay badanaa idinka waay.
Yeah, waa idinka. Waa idinka.
Anaga idinkaa waxda kugu nahay.
Of course.
So marka
Tan kalena ha ilaabina, macnaha wax walbo dhac in halkaan la keenin. Guriga anaga qofna la degan oo aan 5 years aan isla nooleen. Ah, ilaa naxariisto, xasuustaas inaan gal ma ahayn.
Aad weyn. Yani oo soo kooba.
Usoo koobaa, yani,
waxyaabo badanaa jirto, dhacdooyin badanaa jirto halkaan ka dhaco. Dad badan oo yani oo dhibaatooyin soo gaar way jiraan.
Macnaha waxaa hadda tusaale usoo qaatibo qofna la deganaa oo aan isla walaashinayna, 5 sano isla noolnaa, ilaa naxariisto, maxaan ugu soo hadlaweyne meel ma kuma qashin.
Kus yani magalnaba.
Magalna bafaaraas dhan magagalna anaga. Wixii anaga noogu saabsan haddii aaleed prank challenge, waxaa intaasaan kusoo gaarin intaas eed. Marka waa kay naga lahaa.
Saadaa sheegnan muuqaalkan uu dheeraada ma rabin. Yani haddii ay jirto anagana shaksi ahaantan annaga, haddii ay jirto dad wax naga tabanaya, haddii ay jirto oo inta aan ogeynin, waa laga yaaba bini aadana layahay. Dad badan oo waxaa jirto niyadda kaa nacban, dad badan oo aan ku aqoonin ku attack gareynaya, dad badan oo maaragtay oo waxaa jirto yani oo waxaad ahanin yani kaa aaminsanaanayo. Haddii aad dadkaas adiga aad kamid tahay, annaga wax kuu qabno, walaalaheenaa tahay, iska kaa cafi, annagana adiga ku cafine. Wax buuq iyo maaragtay iyo hebelaa videogan uu ku socdaa iyo hebloo saan soo dhe, anaga waxaas dabeecadaas mana lagu baranay, mana naqaano. Raganimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo, wax walba xadgudba xaggeena soo gaaray cafisatiin.
Cafisatiin. Sababtoo ah qofka anaga na dili aan cafinay.
Aad weyn.
Ilka Cas waa taqaaniin, qof maanta iga dhib badan wax i gaarsiin maa jiro.
Ma jiro.
Ninkaasaa cafinin adigoo nasoo dulmiyey oo wax khaldan naga soo sheegay, agteen wax maka ahayd. Almuhim adigana haddaad khalad naga gashay oo aad xaqiiqsan tahay, aan is cafino.
Yeah, dad badan oo Dad badan waxay soo qorqoraan arkaayo kuwaan si loo malaynaya maa qaacimi waa ey waa xaasid waa. Hal mid aan kuu sheegaa: qofka hadduu xaasid yahay ama qof cuqdadaysan hadduu yahay, horta bartiis kama dhaqaaqo, horumar ma gaaro, wax uu sameeya ma jirto.
Of course.
Yani cadaawtinimo iyo xaasidnimada qofka haddii qalbiga ay ka gasho, meel ma gaaro. So anaga marka alxamdulillah nambarada aan maroni qaab walbo ay tahay idinka dartiin aan ku gaarnay.
Of course.
Haddii ay jirto xumaan anaga naga dhex taalan, xumaan walbo oo imaado iyo yani wanaag walbo oo imaado, yani waxaa ku xunnahay dadka kala hagaa ama kala sheegshay ama kala tilmaamay badanaa waa dadka anaga subscribe noogu ah. Marka haddii aad mahadsantihiin. Tan kale waa rajaynaynaa muuqaalkan aad si nadiif ah ugu qanacdeen. Anaga waa aamusi weynay, muuqaal walba soo dhigno dadku waxay soo qorooyiin ka hadal.
Ka hadal Ayaanita, Ayaanita, Ayaanita inay idinka mid tahay ma ogtiin horta? Ayaanita in ay xiran tahay Team 27 ay kamid tahay ma ogtiin? Dhibkaa markuu soo gaaray oo documentarygeed ay ka sheekeynayso, qaabka waxay u gaareen ay ka sheekeynayso, Ayaanita idinka iskiin barayso markay ka sheekeynayso, waxay maaskiga waxay xiran tahay maaskiga Asad Xaaji 27.
Yani Xumaan cuqdada jir leed.
Haddii cuqdad ay jir lehed oo anaga Yani oo waxa isku qabnay jir lehed, Yani meel Asad Xaajiyo ku qoran ama meel Xaajiyo ku qoran ama meel, yani waa fahmi kartiin.
Ma qaadan lahayd. Ay ku sheegayaan.
Yani ha degdegina, wixii qof kale oo idin soo sheego ha soo raacinina.
Ugu dambeyntii.
Use your mind, man. Use.
Yes, okay. Ugu dambeyntii hal ugu
Waxaa kaloo ku raacinaa, sug, anaa hal mar mid kale u raacinaa.
Okay, dhiiga kacmaa.
Yani Yeah, sababtoo ah weligaa jawaab ma bixinin. Waa marka ugu horreysa jawaab aa bixin adni adiba.
Yeah, cause anaga ma lagu barnay.
Mana ku baranay, jawaab mana bixin. Dhowr jeer anaa usoo dhigi hadlay, yani dhegta joog muu siino. We are going forward, man. Straight, man.
forward,
Marka waxaa idin leeyahay, qof wax idin soo sheegay ha aaminina. Yani maka meeshaan ma joogtin idinka. Yani wax walban qofkan waxaa qiimeyn kartaa suu asag yahay. Tan xigtana waxaan idin leeyahay, muuqaaladeen dib u eega. Yani waxaan kama hadalno iyo wixii kale. Haddii dhibka ay dhacan xitaa qofkaasi hoos aan u xiriirinaa, waan wada hadalnaa. Maahane inaan in video la imaado, isku duuduubo maaha.
Muhiimaan video la imaado, walaasheena saan waayo, kanaa ku dhacayo, waxaas muhiim maahan, yeah.
1000 dhacdo aa Maleeshiya ka dhacdo, laakiin halkaan ma idinku imaano. Dhacdada oo halkaan aad ka arki kartaa waxa waaye inaad computerkan wax ka arki kartid iyo backgroundiga inaad wax ka aragtid keliya.
Fiican, yeah.
Dhacdo kale dhan ma jirto.
Yeah. Ugu dambeyntii horta dhacdooyin way dhacaan, dhacdadan kusoo xasuustay, dhacdooyin way dhacaan. Yacni badanaa dad badan oo dhibaatooyin soo gaarta way jirtaa, dad badan oo maaragtay Soomaaliya lagu dhibaateeya meel walba ha noqoto. Yani Ilaahay u gargaaro dhammaan intii dhibaataysan, Ilaahay u gargaaro inta xanuunsan, Ilahay caafimaadaas, inta caafimaad haystana Ilaahay u ziyaado, laakiin intii shar kusoo socoto sharta Ilaahay ka qabto. Sababtaa saas u dhaha waxay tahay dad badan waa jirtaa oo la dhibaateeyey, yacni la aqoonin, yani ma loo damqado, dad la yaqaan ma ahan miya, ma laga hadlo miya?
Soomaali ma ahan miya?
Ha. Markii maanta qof tusaale waxaa laga yaabaa anaa dad waxay soo gaar Ilaahay ima kasa in lii bunbuniya laga yaabaa, laakiin boqolaal qof oo dhibaato haysato oo aan la aqoonin waa in lagu damqo waaya. Su-aal meesha ku jirto waaye. Si kasta haataa qof walba asii shakhsiyadiisa, asii damiirkiisa. Annaga waxaan jeclaysanay muuqaalkan sababtoo soo duubna waxay tahay waxaan ugu soo badbadatay heblaaye maxaa u sadweyseen, heblaaye maxaa u xumayseen, heblaaye annagaa falka ay geysanay aan nalaga dhigay. Dad badanaa soo baxay, waxay dhahaan waryaa wax idinka fileyna ma ahan, gabadha waa dulmiseen, waa saana yeesheen, kana yeesheen. Maya, yaa la dambaabin, wax walba Ilaaha og iyo qof walba markaas wax oga jirto. Laakiin insha Allah waxaan rajinaa muuqaalkan kadib inuu imaan doonin waxyaabo maaragtay khuseeyo walaashan dhibka gaare iyo in la soo celceliyo ma fiicna.
Kale Ah.
Iidan u duceeya insha Allah, wax walboo gaare Ilaahay maaragtay yani bedel khayr qaba ugu bedelo. Annagana yani waa iska warhaynaa walaalaana, xiriirkeena waa sii jiri doonaa, waa soo jiray. Ayaaniita intay waddankaan imaanin ka hor aniga ida isbarnay, telefon isku barnay. Waxaa ii sheekanaya Malaysia soo socoto, ay YouTube ay rabto channelka hadda Ayaaniita Official ah muuqaalada kasoo daawataa ninka sameeyey ani waay, anoo Malaysia joogo, iyadoo weli waddankaan imaan Muqdisho joogto anaa sameeyey.
Wax ma sheegano, laakiin waa marka ugu horeysay sababtan inaad adiga qanacdo.
Si kasta haataba- Maya, maltira.
Alaas iska tirtir armeen. Ha sheegin.
Maya, waa loo sheegaa, yani waa loo sheegaa maxaa Because dadka waxay umaleynooyin Ayaaniita bin anaga aad goon u dulminay.
Dadka badan
Yani waxaa u sheegaya Ayaaniita dadka hadda soo bartay.
Intaas qancaan leh miya?
Yeah, dadka hadda Ayaaniita soo bartay iyo dadka anaga hadda nagu soo bartay oo yani Ha, waxaa u sheegayaa ka hortiina wax baa jira.
oo aan isku aqoonin. been. Anaga jawaab badan Jawaab oo waxaa bixinay ilaa iyo dhammaad lahayn.
Si kasta hata waa dheeraan, waa dheeraan, waa loo baahan yahay kus halka mar Isku soo wada duuba kus mar kale ma hadloono.
Tan xigtana waxaan idinka codsanaynaa oo please aan ani Armeen seemanahay, waxaan idinka codsanaynaa arrinta heblow kasoo hadal, arrinta heblaay kasoo hadal, arrinta heblow kasoo hadal.
Dhacda, dhacda.
Anoo soo gelinaa.
Maxaa u hadli weyne?
Yeah, marka waxaa anaga aan ka hadalno Of course, waxaa anaga aan ka hadalno dhan muuqaaladan dib u eega, waa arkaysiin.
Dadka mashquul anaga ma jeclin.
That's all. Fadlan waxaan ka codsanaya inaad dib noogu soo qorina heblaay ka hadal, heblow aawa, heblaay waxaasna hana dhihina.
Xoraa tahay.
Waxaa kale si daranbo maalmo dhan waxay hayseen adi Armeen misdagaashen nagitaay bilaa.
Mala adu xoraa tahay, waxaa rabta soo qori kartaa, laakiin qofka walaalkaaga dalabkiisa, codsigiisa waa la tixgeliyaa. Anaga muuqaalkaa sababtoo soo duwan waxay tahay dadaan la daawado waqti noogu soo bixiyo.
Inaan qancino waay.
Kus anagana idinku waa u qalantiina anaga waqti adinku bixin oo muuqaal u qalma, yani kommentiyadiina aad soo sameyn.
Of course.
Marka saas darteed oo sameyna muuqaalkan bilowgiisa asad wuxuu dhahay ma jecli muuqaalkan uu dheeraado.
Of course.
Haddana wuu dheeraada, sababta uu dheeraada muxuu yahay?
Xamaasad baa
Yeah, cause gudaheena anaga wax badan aa ognahay jirto. Waxyaabo badan anaga nagu keedsan oo reality ay jirto. Ma rabno inaa wax aan faagfaagno, ma rabno inaa maaragtay anaga waxaan qusina ka hadalno, ma rabno inaa dad walaalaheena maaragtay nagu soo xadgudbi maaragtay yani afka ku taataagno, ma rabno. Yani waxaana shakhsiyaad yani dantooda u kacay oo iyaga maaragtay taagan aan nahay.
Of course.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah
Wax walba soo gudbis leh hadday tahay. Yani
TV ma fureenayo.
Wax walba soo gudbis hadday tahay.
Arrimaheena TV.
Waxyaabo badan oo waxaa jiro oo ani 1 million view ku heli karo oo aan iska Oo aan ka aamusnay.
oo aan ka aamusnay. Saameyn badan soo gaar family anaga aan ka hadli lahayn.
Yeah, family Aan ka hadli lahayn. Waxaa jira Ilaaha markale nagu soo celiyey dhib inay igu dhacday oo ambalaas liila cararay, isbitaal la geeyey.
Aan kala orodnay.
Waxaasaa view ku raadsan lahay, waxaasaa wax walbo inaa iska soo geliyo baa.
Sidaa wax ku dhacayay maanta waa dhihi karnay, laakiin Mana lagu baranin. Cause waxyaabahaas camal waxa u aqaanaa waxyaaba dibjirnima u aqaanaa.
Yeah, of course.
Si kasta aataba, ugu dambeyntii muuqaalka naga raali haddaa ku caajisteen. Haddii aad ku qanacdeen oo ku mahadsantihiin, haddaad ku qancinina labada dhinac oo ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan fariina u diraa dadka maaragta yani aqoonta badan noo laheenin ee naxagxaganaa na dudulminaayo. Walaalaheena tihiin, yani aqoon badan nooma lehdin, isku meel ma joogni. Shaashadaasaad naga arkaysaan, waxaan dheesaan dadka qaarkiin yani wajwanaagaa tustaan, laakiin dhabarkaa dadka toogataan. Laakiin hadda xilligan la joogo waxaa la jooga aakhir zamaan. Qofka xun waa la fiicnaaha, qofka fiican waa la xumaanaa. Koley anaga ma idin dheer dad fiicanaa nahay. Anaga waxaan nahay, waxaan gudno, waxaa galno, dadkana yaqaanaan yaqaana.
Of course, bentama.
Ma ugu dambeyntii macallin?
Yeah, waa idinku dheeraan raal naqda. Anaga uma soo fadhiisan inuu 10 daqiiq gaar xitaa marin, jawaabtiina yar dhag dhag la ahayd, laakiin yani xamaasadana sii qaadatay.
Laakiin muuqaalkan meel badan uu taabanaa.
Yeah, of course.
Waxyaabo badan oo dadka ay fahansaneen uu iftiiminaa. Waa
Qofkii u fahmane in wax lagu dhegahadlaayo adale ku taala uqdadaas ma naqaan.
Naqaan anaga.
This is last jawaab. Wax kale haddaad soo qortaan
Sida alle jawaab wel jawaab dhisa jawaab ma ahan.
Jawaab yaal.
Jawaab oo commentiyaalka dadka ku socota le waay, ma ahan wax kale. Ah, anaga dadka u jawaabno anaga.
Sabab mataqaanaya dadka commenti kusoo qoraya, qof kale wax kasoo dhaadhicaya.
Ah, iska soo dhaadhiciyo.
Problem dhow kaas eh heblo asad saan waay, saan waay soo dhahaa. Yii, way imaanayaan.
Ma imaanayano. Aad kadib haddii commentiga noocaas ay imaadaan, yacni waqti uma heli karnaba oo meel aan soo istaagno dad aan ku qancino ma heli karno, sababtoo ah tanaa anaga waxay fursad noo tahay, fursad aan ku nafisi karno, aan ku hadli karno, insight-kan wixii ku jiro aan ku sheegi karno. Saas ay tahay, yani haddii ay noqoto commentiyaal kale ee hebel saanadka boodi, hadalkaanad ka tagtay, kanad ka tagtay, anaga waxaas yani kor nagama saarna. Waxa aan qancinoona maaragta aan mudnaantaas aan siinoona waxbaa idinkaa maaragtay aan idin soo jeedino, sababtaa idinka anaga aa wax idinka gunuha.
Idinkaan wax naga dhigay.
Hadalka xataa waa tirtirwaa. Idinka anaga wax idinku nahay.
Idinka
Yeah.
Same kila.
Si kasta aad soo gabagabaysid, khalaas.
Si kastaba hadda daawasha muuqaalkan, insha Allah waxay noo balan ah.
Sug, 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 intaa gabagabaynin. Haddii ay jirto hadalladeena inay gafif noqdaan, bini aadanaa nahay, waxaa laga yaabaa dad badan inay saameyn ku yeelata laga yaabaa, dad badan inay maaragtay si kale u arkaana laga yaabaa.
Yeah.
Yacni wixii maaragtay anaga agteena ka noqday gafaf ama qaladaad ama qaab kale loo arko, naga raali noqdo.
Of course, waa idinka raalna gelinayna.
Naga raali noqda. Idinkan aad iyo aad ugu mahadsantiin maadaama aad dareenkiina nala wadaagteen. Dadka commentada noo soo qoro iyo dadka kale maaragta YouTube-da maaragta oo yani soo xagxaganaayo, dareenkiina nala wadaagteen.
Oo noogu soo dirayaan.
Dadka commentiga soo qoro, dareenkiina nala wadaagteen, annagana dareenkeena nala wadaagne.
Waa la iscafinaale, wax weyn ma.
Cafisi masamax dhammaantiin.
Cafisi.
Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah sacdaan oo kana bisteeda u tagno, u tagno.
Sugteeda kaashan.
Ay, taada
Teeda kaashan. Waqtigaaga
ka faa'iidayso.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.